Iyo xaaladooda ay taagan yihiin baa lala dhaqmaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Saa'ilka su-aashiisa dadku daawanaya laga yaabaa inay meel ka soo gasho oo su-aal kale isweydiiyaan. Salaadahan la dhaho hadhow baan qallayn doonaa, iyada bal xoogaa ku yara dhuf.
Alxamdulilah, salaada waktigeedii soo galay, cudurdaar sharcigana uusan jirin, in la dib laga taga ma banaana. Salaada waktiga bilowgiisa waa laga dibdhigi karaa, oo waajibka wakti ka badan leh weeye, oo intaasoo salaado cibaadaha la gudan kara waajibkii gudihiisa. Duhurku waktigu bilowda, waktina uu dhamaada, intaa gudaheeda in lagu tukada waajib weeye. Haddii laga dibdhigo oo waktigii duhurku baxo, waa dembi kabaa'irta ka mid a, dunuubta kabaa'irta waaweyn mid kamida weeye. Waajibkii salaadana dee hadduu qof waktigu doono iska tukan karo, wakti in loo sameeyo uma baahateen. De ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban waa farad waajiba mawquutan oo xilli leh, waajib wakti leh wey. Saa darteed salaadu haddaan sababihii cudurdaarka ee shariicadu ogolaatay aynan ahayn, waktigeedii lagama dibdhigi karo, ama waktigeeda dabayaaqadiisa salaadaha qaarkood ay xaaraanta tahay in la geeyo. Cabdirasaaqu, salaada casar buu nabigeenu ka hadlay qola aan salaaddii dib ka qadlaynin, laakiin aakhirka la sugtay. Markaasuu wuxuu yihi: tilka salaatu lmunaafiqi, tilka salaatu lmunaafiqi, tilka salaatu lmunaafiqi, yajlisu yarqubu shams xataa idaa tadayafat lilguruubi ama xataa idaa kaanat bayna qarnay shayطaanin naqara naqratayni laa yadkuru allaha fiiha ilaa qaliila. Salaada shay munaafiqiinta waxaa weeyaan buu yidhi, kolba qoraxduu fiirinayaa, markay dhicitaan gaadhay sii dhacayso, waktigii nahyiga la gaaro buu istaagayaayoo boobsiinayaa buu silaax badan Xuseen. Qof waktigiina xataa qoraxdan dhin casar tukaday baa salaad munaafiq la yidhi, kii cishaha la sugay baabi awlaa wey. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Su-aal walba waxay u baahan tahay in waqti badan la siiyo, laakiin waqtigan ku xisaab.